Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo naga daawanaysaan, kusoo dhawaada waraysi ay ii suura gashay inaan la yeesho Senator Cabdi Ismaaciil Samatar. Waxaan jeclahay in marka hore aad ila soo dhaweysaan senatarka. Soo dhow marka hore.
Khayr iyo barako, walaalkay.
Muxuu ku salaysan yahay khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe?
Intaynaan khilaafka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya gelin, khilaafka Soomaaliyeed muxuu ku dhisan yahay? Waayo, salkiisu muxuu yahay? Afar arrimood ayuu ku dhisan yahay. Midda ugu horeysa waxa weeyaan kalidii talis ayaa waddanka baabiiyey, markuu doonaya ha noqde, kalidii tasho iyo xoog. Ta labaad waxa weeyaan dadkii oo loo kala qaybiyey dameere iyo fardo, 4.5 la dhaho ama arbaca wa nisif ama afar iyo badh, isma geydaan laydhihi markay siyaasad noqoto. Waa tii labaad waaye. Ta saddexaada ina dishana waxa weeye hooyada waxaan oo dhan u ah waxa weeye bahal lacagoo musuq maasaqa oon laga xishoonayn. Ta afraadna waxa weeye kitaabkii Ilaahay oo lagu dhaaranayo been loogu dhaaranayo. Markaa kitaabkii beenta loogu dhaartay ya wuxuu fasaxay saddexdii kale fidmo ayuu fasaxay. Marka inta arrin saddexda afarta arrimood hay jiraan, qarankeennina wuu baaba'ay, qowmiyadnimadeennii Soomaalinimana ma soo noqonayso. Soo maad garan? Taas ayaa sal u ah waxa maanta Kismaayo iyo Villa Soomaaliya isku hayaan. Waxa weeye Xasan waxa weeye lacag buu bixinayay sidii kuwa kaleba u bixinayeen markii la doortay. Baarlamaankii lacag buu siiyaa saa'ida, waxyaabo caynkaasoo kale ah ayuu ku dhaqaaqay. Wuxuuna leeyahay iminka, awalna wuxuu yidhi Soomaali heshiisa, maantana hadalkiisu waxa weeyaan cidnaba looma joojinayo. Kalidii taliskii ayaa meesha yimid, lacagtii way taallay, 4.5 way taallay, kitaabkii beenta loogu dhaartayna way taallay. Marka Xasan waxa uu leeyahay waxaan sameeyo Axmedow ma samayn kartid. Axmedna wuxuu leeyahay waxaad samaysaan samaynaya. Marka waxa weeyaan kaaf iyo kala dheeri, labadooduba way khaldan yihiin, ummaddana jar bay ka ridayaan, laakiinse ninka muftaaxa hayaa waa Xasan weeyaan.
Marka waxa ay isku haystaan ma dastuuriba mise waa arrimo shakhsi marka?
Wax kale maaha, waa hunguri waaya. Waan sii joogayaa iyo Xasanole aniguna waan fidsanayaa. Waa kan distoorkii meeshu doonaya marinaya. Marka waxa weeyaan wax shakhsi eh, wax distooriyo laysku haystaa ma jiro, walaal.
Horey dowladda waxay isku hayeen maamulka Puntland. Hadda sidaad og tahay dowladda waxay ciidamo geysay Jubbada Hoose. Ma ku saxan tahay arrintaasi in dowladda Soomaaliya ay ciidamo geyso Raas Kamboni?
Waxaan moodayay in ahmiyadda ugu weyn ee maanta ciidanka Soomaaliyeed hor yaalla inay tahay in Shabaab laga adkaado. Shabaab been loogama adkaan karo, dhaar beena lagagama adkaan karo. Marka ciidankii oo tayadiisu hayna uu aada u weyneyn, ciidankii oo mushaahare wanaagsan aan qaadanayn, ciidankii oon tababar wanaagsan helayn, ciidankii oon dhiirinaan wanaagsan helayn, inta meel laga qaado la yidhaaho meel Soomaali joogto oo nabada oon Shabaab joogin meeshaasi Raas Kamboni in la geeyo, dabadeedna laba wiil oo dhallinyaro ah oo qowmiyadda Soomaalida aaminsan inay isku dilaan meesha, waxa weeyaan dhiilada ugu weyn ee ka iman doonta weeyaan. Waxaana marka dambe ku biyo shuban doontaa in reera loo kala baxo, ciidankiina halkaa ku ciribtirmo.
Maxkamadda gobolka Banaadir, sidaan ognahay, waaran xarig ayay waxay u jirtay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Ma kula tahay in maxkamadaha Soomaaliya ay awood u leeyihiin in lasoo qabto Axmed Madoobe islamarkaana maxkamaday hadda?
Horta soo qaban maayaan. Awood ay ku soo qabtaan, hadday cid soo qabanayaan, kuwa tuugtee Muqdisho meeraysanayay soo qaban lahaayeen. Soo maad garan? Marka waxa weeyaanuun tiiqtiiqsiga qofka kelidii tashigu wuxuu sameeya waxa weeyaan waxaan doonayo sidaan doonayo waa in la igu sameeyaa, in waxaan lala leeyahay uma haysto. Marka in maxkamadda isagu amar siiyo, isagoo Xasan iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya dunuubtay gelayaan hay la mid yihiin, hayna ka wen yihiin kuwa Madoobe gelayo, ya inay yidhahaan waan ugu jaranaa maxkamadda. Maxkamaduhu hore maxay ugu shaqayn waayeen ee siyaasiyiinta hay uga shaqaysan waayeen? Marka awoodna uma lahaa, waana tiiqtiiqsi aan meel gaadhin walaa.
Markii ay dhacdo isqaqabsi noocan oo kale ah, baarlamaanka doorkiisa soo ma ahayn in ay kala dhex galaan oo guddi loo xilsaaro, islamarkaana khilaafkana soo afjaro?
Waa siday ahaan jirtay, loona baahan yahay inay ahaato odayada baarlamaanka iyo haweenka baarlamaanka ku jira inay noqdaan dadka garaad kale ee isku celcelinaya ummadda isku haynaya. Laakiinse baarlamaanku waa halkii Cigaal Shiilaade, soo ma ahayn Cigaal Shiilaad markuu yidhi ma waxaan ku mooday kurtanyo, ma waxaan ku mooday mise waxaad noqotay mise waxaan loo noqon doonin. Waxa weeyaan baarlamaankii wixii la moodayay noqon waa. Tilmaam haddaan ku siiyo inuu baaba'san yahay. Kow waxa weeye sharci baa, heshiis baa lala soo galay gaashaandhig Turkiga. Heshiiskii waxaa lagu yidhi baarlamaan yaho waa inaad ansixisaan ininkoon arag. Dee adduunka laguma arag baarlamaan saa u shaqeeya oo baarlamaan sheegan kara. Gacantaa loo taagay. Wax kulli gacantaa loo taagay intii joogtay in badan, in kale way ka aamustay, way diidanay. Laakiinse meesha wuu dhaafaa la yidhi waa la saxeex. Waxayna arag baa la saxeex. Haddii bal ay tahay inuu Turkigu qaato khayraad wixii xeebta ka soo baxay oo dhan oo gaashaandhigiisa halkaa uu dhigto, imanka sawaariikh buu keensanayaa baa la yidhi, badda lagu jitaabinayo, baddooda ma doonayaan inay ku jitaabiyaan, teena lagu jitaabin. Marka taasi waa kow.
Marka waa la wada saxiixay.
Waa la wada saxeexa.
Sababtu maxay ahayd marka?
Waxa weeyaan madaxweynaha yidhi aniga iyo Aamina. Soomaad garan. Ta labaadna waxa weeyaan isbeddelkan lagu samaynayo distoorka waan arkay, waan dhex joogay, waan dhex fadhiyey. Ya waxa weeyaan lamagama doodayo, waxba lama marinayo, waxa weeyaan gacanta loo taago, waa la wada taagaya, ilaan xalay baa batrool lagu soo shubtay dadkana. Soomaad garan. Ta saddexaadna waxa weeyaan sharciyan xeer hoosaadka u yaala guriga sare, for instance, mathalan waxa weeyaan gurigu ma kulmi karo hadduu xildhibaanada gobol dhani ka maqan yihiin. Iminka xildhibaano laba gobol baa maqan, intoodii badnayd Puntland iyo intoodii badnayd Jubbaland way maqan yihiin. Sharciyan maaha inaanu markaa haddaanu sanadka nahay inaanu kulanno, maba dhacasaba. Taa marka lasoo dhaafo waxaa imanaysaa shaqadu way labada guri way u kala qaybsan tahay. Waxyaaba marka madaxweyne la dooranayo, marka miisaaniyadda dhowr jeero caynkaasa ayay isku iman karaan. Iminka labadiiba waa la isku keenay oo la kala maqan yahay. Marka labada guddoomiye iyo kuwa ku-xigeenkoogu ma ilaalinayaan shuruucdii u taallay qaranka, iska dhaafay tii baarlamaanka u taallay lama ilaalinayo. Ta ugu dambaysana waxa weeyaan guddoonka sare ee baarlamaanka hoose, guriga shacabka, waxaan ogahay musuq maasuq aada u fara badan inuu ku dhex jiro oo han soo ogaaday, indhahaygaana han ku arkay, dhagahaygaana han ku maqlay markii doorashadu dhammaatay tii madaxtooyadu, in lacagtii laga ururiyey dadka musharaxiinta ah oo 1,600,000 oo dollar ku dhoweyd in qayb ka mida guddoonkaasi qaatay oo loogu shubay account shakhsiya loogu shubay. Waxay tustay markaa in lacagta loo shaqaysanayo ummadda een ummadda loo shaqaynayn. Soo maad garan. Kaayagana wixii madaxtooyada ka yimaada.
Marka kiin intaad u gelin lacagtan laga arooriyey musharaxiinta, maxaa lagu heshiiyey marka in la siinayo?
Markaa waxaa la yidhi guddoonka gawaari u baahan ee accountkiisa ah loogu shubo gaarka ah. Ma ahayn, waxay ahayd inta la keeno gawaadhidii lasoo gadiyey, ilan dowladdu waxay leedahay cid soo gada waxay jidkaa la mariyo. Markaa meesha markiiba waxaan arkay in meeshan iimaan darro xoog leh oon ummadda loo shaqaynayn taalo. Kaayaga markan u nimaadno waxa weeyaan Aqalka sare markan u imaado waxa weeyaan aniga iyo oday gaagaablaya iyo dhowr iyo toban xildhibaan oo senatorsa ayaa motion keennay sidii ummadda loo kala ilaalin lahaa.
Aqalka sare.
Waxay noqotay in wixii distoori ah iyo wixii xasaasi ah inuu codayntiisu noqoto sir ay noqoto. Markii hangeynay waaba lanagu soo tuuro, waa lanaga aqbali waaye. Meeshana guddoonka waxaa lagala fadhiyaa qaar iminka wasiiro u noqday Xasan Sheekh. Marka inuu gurigaasina hayaankii iyo hanaankii u lahaa baaba'ay maamul xumo darteed ayaa taasina caddaynaysaa. Labadaa maamula labada guri markaasi waxaa keenay inay markaa wixii madaxweyne madaxtooyadu wadataba inay dhahaan gacantaa loo taago. Waxa weeyaan dantooda gaarka ah ayaa kala weynaatay dantii waddanka.
Waxaan ognahay inay taagneyd arrintii Etoobiya oo marnaba aan la dhamayn arrintaas. Arrintan iyo khilaafkan hadda soo kala dhex galaya maamul goboleedyada Soomaaliya oo hadda Jubbaland ugu dambeyso iyo dowladda federaalka, Etoobiya maysan ku naaxin oo dan weyn aysan ugu jirin?
Haddii arrintii waagii ugu horreysay laga dhawaajiyay ay ahayd Soomaali Heshiisa oo de markaa waa Soomaali mida waaye. Horena waxaan kugu sheegay kelidii talisku dad heshiisa ma rabo, dad hacooya ayuu rabaa. Marka waxa weeyaan iyadoo Itoobiya maanta u miliqsanaysa inay dhulkeenna qaadato, u miliqsanaysa inay nagaba saarto meesha, oo geed dheer iyo mid walba u fuushay sidii arrintaa loogu xalaalayn lahaa, in maanta halkii heshiiska laga shaqayn lahaa, Soomaali heshiiska laga shaqayn lahaa, in maanta Soomaali qarka hay u saaran tahay dagaalkii sokeeye qabaa'ilkeennu kasoo weli haynu ka kabanano in dib loogu noqdo. Waxa weeyaan ama ha fahamsanaado Xasan ama yuuna fahamsanaan madaxweynuhu, laakiinse arrintan Itoobiya ayay u shaqaynaysaa. Horena waa tii Puntland tiri annagu shaqada uu watay distoorka kuma jirno. Maantana waa tan la yidhi Axmedow ma samayn kartid waxaanu Xamar ka samaynano. Soomaali waa la kala qaybinayaa. Guusha Itoobiyana si dhab yar ayay u iman doontaa haddii arrintan laga waantoobi waayo walaal.
Ugu dambeyntii marka, garaadleyda Soomaaliyeed muxuu yahay waajibkooda?
Odaygii Allah u naxariistee abwaanka ahaa bishii Juun 26-keegii 1960-kii gabaygiisii sii daayay calanka loogu dabaaldegayay, Cabdilaahi Suldaan Timacadde ee magaalada Gabiley ka yimid, gabayaal fara badan ayuu sheegay. Mid waxaa ka mid ahaa markuu dadka Soomaalida la hadlayo, calanka la hadlayna, laakiinse dadnimada uu kala hadlayo, wuxuu yidhi: doqoniimo kugu raagtay baan cidi dabiibayne, dadkaan la hadlayaan lahayn duxiyo iibaane, bal inay dafoof tahay oo caqliga dooni laga saaray wixii hore u daashaday ayay dhegaysanaysaa. Tiibaa maanta joogta. Markaa dadka garaadleyda ee Soomaalida, ama ha ahaadaan culamo ha ahaadaan, wixii culammada runtii Ilaahay dhaartiisa ka baqanaya, ama baayac mushtar waaweyn ha noqdaan, ama waxgarad ha ahaadaan, ama dhallinyarta wax fahamsan ha noqdaan, waxa weeyaan inayna maanta tani isku rogin dagaal sokeeye iyo dowlad lagu kala cararo iyo gobollo islaaya. Waajibkoogu waxa weeyaan inay iyaku gacanta qabtaan. Hadday qaban waayaan, dee waxay heli doonaan dheefteedoo dhulkiioo lagu kala tegay oo lagu kala yaacay oo lagu baaba'ay bay arki doonaan, iyakuna kuwaasay ka mid noqon doonaan. Marka waajibkoogu waxa weeyaan inay ka digtoonaadaan waxaa Timacadda uu sheegay: doqoniimo kugu raagtay baan cidi dabiibayne, dadkaan la hadlayaan lahayn duxiyo ibaane. War yaan iminka reera dib laynoogu celin, yaan siyaasad ama kelidii talisa ama musuq maasaqa qoorta laynoo sirin. Wadanku waa wadankeenii waaye, iyaku ma laha, Axmedna ma laha, Xasanna ma laha, inakaa wada leh. Dadka ku baabi'i doonaana waa innaka. Haddii dowladnimadu inoo hagaagtana dadka ku dheefaya waa innaka. Marka garaadleydu waxa weeyaan arrintan inayna ogolaan inay dagaal sukeeya noqoto walaal.
Waataa daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabeynaya wareysigaasi aan la yeeshay Senator Cabdi Ismaaciil Samatar. Waxaana wareysigan qaaday anigoo Deeq Darajo ah, waxaadna ka daawanayseen telefishinka Universal. Intii aan wareysigan oo kale aan ku kulmayno, waxaa idinkaga tegayaa sidaasiyo nabaadiino, noolo kulanti, ammaan Allah. Professor Cabdi.
Soomaalina ha noolaato.
Waad mahadsan tahay. Soomaaliya ha noolaato.
Ha noolaato.